Tihiin Sheekh Bashiir noo dhameeyey. Afma ka hadalay. Jazaakum Allah khayr. Sheekh Bashiir ku dhameey waayo. Bini aadamka sidiisaba xilliga oo shidada ayuu xamaasad leeyahay, oo sidii la wada tilmaamayay. Innagana mana bilaabayna asxaabtii aayadda markay soo degtay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum bidikri illahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab. Munaasabadeeda waa taqaanaan oo waqti xoogaa intii la yaro noolaaday, dadaalkii badnaa la yaro gaabiyey, oo dhowr iyo toban bilood un ah weliba intaas yaa canaantaas la soo dejiyo. Maxaa idinku dhacaalin? Waxaad rabtaan inaad hoos u dhacdaan. Walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaab min qabl fadaala calayhim alamad. Dii asxaabtii marka saas la leeyahay, innaga oo Soomaaliya maxaad umalinaysaa iyo duruufta aan ku noolnahay sida ay tahay? Marka waa run in isbeddel uu jiro. Odayaashan waxay ka sheekeynayaan, maadaama dhalinyaradii nafti baan soo gaadhayo, bay dhawaan joognay. Markaasaa qisooyin waxaana soo maray, yani dadaalka suu yahay, siraaca dowladda iyo shuuciyadda gaar isagoo dhinaca, dhinac kalena wadaadada naftirkooda, saxwada iyo wadaadadii hore iyo siraac baa ka jiri jiray. Masaajid Sheekh Cabdirashiid buu noo imaan jiray oo masaajidka Carabta la yidhaha Baydhabo yaa muxaadaro lagu qaban jiray. Markaasaa wadaad baa ka istaagay qolihii dariiqooyinka ahaa. Markaasuu wadaadadan yaryarka ahuu si fiican hifaha ugu qaaday. Anaa dhalinyaraan nahay, waxaan leenahay wadaadada inaga noo weynaa waxba meesha kuma hayaan, maxay isaga celin waayeen? May meesha intay ka garab istaagaan, waxaad sheegaysa waxba kama jira may dhahaan. Oo markaasaa waa la soo kala tegay oo intii dhalinyarada ahayd galabtii sheekhi arrinta noo akrin jiray, gurigaana noogu akrin jiray, waa taqaan Sheekh Yaasiin yaa noo akrin jiray. Marka meeshii baan tagnay, wuxuu nagu qanciyey oo naga dhaadhici, wuxuu yiri meesha safka hore ad arkaysaan oo dhan nabad sugidii baa fadhisa. Haddaan intaan istaago aan ka garab hadlo, waa la i qabanaya, waa la i xiraaya, ee wax kale ma jiro. Markaas masaa'ilkii isku haystay yuu mid mid marka u tafniidiyey, oo sidii uu markaan ka soo baxnay baa maymeegaasaan rabay doctoorka inaan ku yara qanciyey mogta, dadka kalena ay luqada maymeega ay fahmaan. Waxaa jira meel ay ka soo baxdo makhaarij alxurufta oo dadka qaarka ayna keeni karin, oo meel carabka gadaal dhabxanaga meel ka shaysa laga soo saaro yaa ku jirta. Markaan galabtii ka soo baxday baan ku weydiiyey, markaasaan seed jalsada u arkaysay uu sheekhu noo akhriyey. Markaas wuxuu yiri walna tee imi, walna tee imidaas. Marka waxay tahay i baa ku jirta mogtahay. Walna tee imi macnaheeda waxaa waaye xoolaha maqaarkooda markii oo la rabo in la qallajiyo, afarta gees baa waxaa looga taagaa qoryo, waa la taagaa watadkii wey marka, ama dhisidna waa la yidhahdaa. Marka wuxuu rabaa inuu waana la dhisay macnaha, oo waana la taagay oo si fiican ba wax naloo fahamsiiyey. Marka kelimadii maamey waxay ku noqotay walna tee imi, waana la taagay, waana la taagay wey macnaha. Marka waana la taagi jiray macnaha, waxaa dhibkii laga soo maraa sheegaynaa. Marka jazaakum Allah khayr. Dhalinyarada waxaan leenahay marka howlahaasa wax lagu soo wadi jiray, hala istaago oo ayaan lala caajisin oo ha la wado. Midda kalena nicmadan sheekhaaba sheegaya, haddaan laga shukrin khatarteeda ay leedahay. Wadaad ba hadda kahor waxaa la isagana wuxuu aad nicmo uu ku dhex jiro ka sheegay, ka sheekaystay iyo galladda Ilaahay u galay. Wuxuu Ilaahayow xoolaad isiisay, beeraad isiisay, carruur baad isiisay, caafimaad baad isiisay, intii nicmo ah ee markaa xusuusan kara markuu dhameeyey wuxuu waxaasoo nicmad arkaysa Ilaahayow, haddana adun baan kaaga yaabay. Ilaahayow maxaan kaaga yaabay? Cid kaloo iga qaadi karta oo adiga aan ahayn, haddana adun baan kaaga yaabay buu yidhi. Waxaasoo nicmo ah. Waxaan ku wadaa.
Adaan kaaga yaabi, yadaan kaaga baqayaa wey. Ilaahay ka yaab Soomaad maqal.
Haa, ka baq wey macnaha, adun baan kaaga baqi wey inaad iga qaado ood i dhahdo waa reer galbeed waaya
Ilaah ka baq wey. Haa.
Kelmaddu waa reer galbeed.
waxaa kale reer galbeed wey ee adun baan kaaga yaabi yidhi, macnaha inaad i dhaafiso ood iga qaado adun baan kaaga yaabi yidhi. Macnaha waxaan ka wadaa beledkan Soomaaliya yidhahdo culimo Allah idinku maan idinka yaaba, anigu inagaa haysana meel walba waa joognaa. Haddayna marka juhdiga midaynin oo dhalinyaradii aynan tawriisinin oo acmaal aynan wada qabanin, ilxaadkan iyo waxaan soo baxay waxaasoo dhan dabadaa laga wada waa riixayaa, waxaana loo tashanayaa un waa dadkaas wadaadada ah. Marka inaynu iskaashanno oo garabka la iswada qabsado, sida hadda lasoo ururiyo kale lasoo ururiyo oo gobollada aan kala joogno intii wadaadoo joogta ay iskaashadaan ayaa loogu baahan yahay. Islaamkana ogtihiin oo xataa islaam muslimiinta iska dhaafay, kuwa baadariyaasha ah kaniisadda jooga haddii dagaal lagu jiro waxaa la yidhahdaa ha laga leexdo kaniisadooda iyo aan la taaban, maxaa yeele waa wadaado, idinkuna wadaadaad tihiin, bulshadii ay wadaadada u ahaayeen haddaad iyaga kaga bilowdaan Way idinka sii cararayaan, laakiin ayagoo usoo noqon doontaane kuwa askarta ah idinla dagaala, kuwaas aada oo bal wadaadada u yara kaadiya. Intaas waxaa la ixtiraamayaa magaca iyo wadaadnimada iyo sida ay tahay. Innagoo marka muslimiin ah oo haddana sunniyiin wada ah, waxaan u baahannahay marka iskaashano. Nicmadaas aan haysanana midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayay kusii kordhaysaa in aada loo xoojiyo. Wanaagsantii.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعن التابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم نور على اهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للاحياء ويسر لهم امورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ولاة امورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم من اراد لهذه الامه خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد.